Naf iyo maal anaga meelaa u noqonaa ma jirto. Jaadkan waa galnay, meelaa ugu noqonaa ma jirto. Waa sidaan u galnay, meelaa uga soo noqonaa nooga dambaysaana ma jirto. Intaan nool nahay inaan isku daba baaba'naa u galnay. Garab iyo kaalmo aan dowlad hayna ma haysano. Qabiil aan asaakay inta dhaawaco naga taal saaka diriya Isbaaniya isma baani karno. Inaa dowladka waxana kaalmaynayo ama reesaasna siino, hubna siinayo waa dowladda. Inaa dowladdii iyo dadkii deegaanka la iska hor keena waxay kamid tahay safaan hadda ka dareemoyo.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi ku saabsan gobolka Hiiraan oo aynu kaga hadli doono saddex qodob oo la xiriira arrimaha gobolka Hiiraan. Muuqaal dhowaan baraha bulshada lagu daabacay ama lagu faafiyey oo la xiriira nimankii ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro Shabaab, Hiiraan State halkee ayuu ku dambeeyey, iyo dagaalkii Shabaab oo beel ka mid ah beelaha Soomaalida intay ku dhiiradeen ay guul weyn ay ka gaareen, ma ka gaabiyeen mise weli waa ay wadaan? Waxaa nala jooga oo aynu rabnaa in waraysigaas aynu la yeelanno sargaal ka mid ah dadkii sida weyn ula dagaalamay kooxda Shabaab, Shaafici Maxamed Yuusuf ayaa telefishinka Danan xaruntan nagu soo booqday. Shaafici, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Aadan ugu faraxsannahay inaad noo timaado. Marka xigta, waxaad warbixin naga siisaa muuqaal waxaa jira aad aada ugu xumaateen oo la xiriira dadkii ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro Shabaab oo Xamar la keenay, isbitaaladan Xamar loo qeybiyey. Kabacdii muuqaalkaasina baraha bulshadu aada u qaatay. Maxaa dadka dhaawacmay waa la booqdaa, muuqaal waa laga duubaa, maxaa idinka keligiina idin gaar yeelay inaad ka hadashaan oo tirahdaan waa ka xunnahay? Soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay adiga dhammaan warbaahinta Danan TV iyo dhammaan kameramaanada Farax. Horta waxa weeyaan waa wax laga xumaado dhaawacaas dagaal. Waxaan la galay niman khawaarija ummadda Islaamka hantidooda iyo maalkooda banays, naf iyo nolol waxay kala jecel yihiin aan arag nolol wax ayaga ahayn mooyaane inay noolaadaan aan rabin. Muuqaalkaas waxaa la yidhi dowladdu waxaa weeyaan dowladdu waa wax isku dhiib. Maalinba nimaa xil qabanayo, beri kanaa qabanayo, beri dambe midaa qabanayo. Marka dad aanan garanayn meel ay ka socdaan iyo meel ay ka socdaan, dhaawacyo boqolkiiba nin walba 100% amnigiisa iyo noloshiisa laga taxadiray, nin walba qol mukayfa ku jiro waa aan gara waaye. Wax inta laga soo duuba la yidhaaho taliyihii nabad sugidda oo hebelko war taliyuhu xuro uu yahay. Taliya Mahad Maxamed Salaad wuxuu ahay sargaalkii ugu horreeyey Beledweyne, iyadoona nabad sugid magac bes laga yaqaano, ninkii ugu horreeyey Beledweyne inta xero tababar ka furay, baabuur geeyey, hub geeyey, ciidan dariis iyo ciidan geeyey u ahay. Marka laakiin waxaan gara waayey dadka saaka inta uu kaliib kasoo duubo nin dhaawacoo sariir joofo irsaaqad ka dul raadina. Midaas waa mida anaga ka xumaanay.
Yaa duubay marka?
Kolley dhalinyaradan koox ka mid ah ka duubtay. Kolley anuu hebel hadda ma dhihi karo qofkii duubay. Wax baraha bulshadan ku wada aragnay, dhowr qofooda soo dhigay. Laakiin waxaan leeyahay taliya Mahad Maxamed Salaad, waxaan leeyahay taliya, waxaan raalli ka naha maahan, waxaan wada ognaha maahan. Waa wax dad cawaana oo dadka ka dhex shaqeeya ee ka shaqeeyeen. Ciidankaas waa ciidanka mas-uul ka tahay, waa hay'adda lagu xil saara, mas-uuliyaddeeda qaaday. Ayadaa adaa saaki shalane adaa isha mas-uulka saakan adaa mas-uulka ah. Marka adaana gacanta ku hayo taliya, waxaan leenahay warkaas war aan uganaha maahan, ciddii tirina waa ku keligeed. Marka waxaan leenahay hay'adda iyo dhammaan masabka qof walba uu gaaray ee madaxweynaha ilaa dowladda raaligelin baan ka bixinay. Hadalkaas hadal u qalmo maa mas-uuliinta.
Dhaawacyadu maxaa muuqaalka muxuu ceebow lahaa?
Wuxuu ceebow lahay dadku waxa weeyaan in la yidhaaho taliyihii Mahad Maxamed Salaad kalsooni kuma qabno. Waxay tahay Mahad Maxamed Salaad kalsooni ayaga kama rabee, Soomaaliya dham oo mas-uuliyadood qaaday oo amnigooda sugaa. Ayaga cid hadda haddii caroodaan meelaadaan maalin ina dadkii lagu dhex qaraabto la yidhaha Etoobiyaan raacnay, maalin la yidhaha dhaawacyadayna kuma kalsooni. Waxay u tahay dadkii ina laga dhex golumaysanayo, dowladii dadkii la isnacsiinayo, dadkii iyo deegaankii la iskorkoono. Kuwaasuna uu yahay dhaqanka khawaarijka ururka Shabaab ay ku qaraabtaan nimankaas arxan kale noocay u qaraabtaan waa marba ay dad isku diraan.
Marka waxaad leedahay taliyaha hay-adda nabad sugidda amba hay-adda nabad sugidda iyo dhaawacyadan dadka dhex shaqeynayaa jira si isku dhac meesha uga yimaado.
Haa, saas warku saas weeyaan. Cidda xil ka qaadanaydaa nise adaa mas-uulka ah, ciddaa u magacaabanaydaa mas-uulku ah. Waxaan ku wax qarsanahay anaga nagala qayb qaataa haddaba arko inaad duqeynta inaad ka wado nala dagaalamayso. Naf iyo maal anaga meelaa u noqonaa ma jirto. Jaadkan waa galnay, meelaa ugu noqonaa ma jirto. Waa sidaan u galnay, meelaa uga soo noqonaa nooga dambaysaana ma jirto.
Intaan nool nahay inaan isku daba baaba'naan ogolnahay, garab iyo kaalmo aan dowlad hayna ma haysano. Qabiil aan asaakay inta dhaawaco naga taal saaka diriya Isbaaniya isma baani karno. Inaa dowladka waxana kaalmaynayo ama reesaasna siino, hubna siinayo waa dowladda. Inaa dowladdii iyo dadkii deegaanka la iska hor keena waxay kamid tahay safaan hadda ka dareemoyo.
Waay, taas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa arrintii Shabaab. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii hubka qaatay, Shabaab la dagaalamay, meelo badan oo Hiiraan aana dagaal aad kula gasheen, heer adduunyada oo dhan xataa magaca reerka adigu aad ka dhalatay ay xusaan oo sheegaan, ee la yiraahdo beeshaasaa Shabaab la dagaalantay oo meel iska saartay. Dagaalkii asaga ahaa intuu ku dambeeyey?
Walaal, waa mahadsantahay. Weli waa wadnaa, meela ugu harnaa ma lahan.
Waay.
Shabaab ceel nooma dayn, xoola nooma dayn, dad nooma dayn, guri nooma dayn, hanti nooma dayn. Wax Ilaahay uunta noolaha ugu xun ay noo deeya ma lahan. Hataa xoolihii meelaha deeqdeeqa intay xabada ku dhiftayna ka tageen. Marka Shabaab iyo anugu meela ku kala hari doonaa ma lahan. Inaan la suuliyo cid kasto iyo meel kastoo xabad looga ridayo waa kula ridaynaa. Waa deegaankayna haddaan ka baxna deegaama ka kala hataa inaan kula dagaalano oo ummadda laga hor qaadan diyaaruna, sababto wax noola adduunyada Ilaahay anyaxa meel kusoo aada ama nolol ka teedaa. Shabaab waa anyax, ayaxna in la iska qabta mooyaan nolol kale ma jirto in la buufiyo.
Waay.
Marka Shabaab weli dagaalkiisa wadnaa, waana socoyaa, mana ka hari doono.
Reer ahaan meelaha aad degtaan gobolka Hiiraan weli meelaha meel ay Shabaab haystaan ma jiraan?
Walaalo, horta dhulku waa weyn yahay. Dhulku waa dhul weyn.
Waay.
Dhulku waa waxa weeyaan tayxad badan yahay.
Waay.
Meel waxaa jirta dhulka inta ka saarnaa dhul islaamiyada ka difaacayna waa jirtaa.
Waa.
Meel yar yar ee habeen habeen kusoo dhuntana waa jirtaa.
Waa arkay Shabeellada Dhexe iyo meelaha aad tagteen waa arkay. Marka ii wad.
Marka meelo yar yar kusoo dhuntana marmar kusoo goy karaan, maadaama dhulkii geed iyo qof aan la noqon karin, waa suurtagal. Kuma dhigi karo Shabaab waa wada suulin, laakiin webigu waa iska ebro, marba meelay kasoo tilaabsana waa ka celina. Marka waa soo socona yareen, waa sii cararaan, laakiin nololay iyo deegaanay ma suran yihiin ama meelay isku tagaan ama ay ku shiraan oo Hiiraan ku taala kuma jirto.
Magaalo hadda idinka haystaan ma jirto?
Maya, magaalihii saaka naga haystaan oo la dhihi kara magaalo hebel ay haystaan ma jirto, laakiin nin quumashaal caawo inta meel yimid oo wax ku sito oo beri cararayo, taasoo nolol ma ahan.
Waaye, dagaalkii nooga sheekayba, maxaa kuuga yaab badnaa? Ilaan adiga ciidan maad ahayn, nin iska shibil oo waxaad ahayd oo dhalinyaro oo waxbarta, halkaanaad Xamaraad degneed, intaad ka baxday qoryaad qaadatay, jabhadaad noqotay, duurkaad gashay. Bal xaaladaas nooga sheekay.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Nolol haddii la yidhaa hala dagaalamo, dhalinyaro haddaan nahay dhammaan tahay qoryo oona lagu sabaabiyey farac kafir aan ulayna inaan xabad ridno.
Waay. Waay.
Saaka nolol nagu cusub ma lahan, xabad noo kow ma ahan. Welina hadda lama dhihi karo wax naga yaabiyo, beribu wax kasii dara ina dhici doonaana suurtagala.
Waay.
Markii hadda haddii la yidhaha hal iyo laba ka soo koob, waxaan soo koobi karna ma lahan.
Waay.
Marka dagaal hadduu dhacana dhimasha imaane, dhaawaca imaane, mid carara arkaysa, mid waxa weeye gurgurna arkaysa, nolosha marba sii kugu sintaa. Marka lagama sheekay karo. Welina halganku weli waa socdaa, laakiin waxaan u baaqaynaa dadka walaalahayn oo Soomaaliya ha ogaadaan Shabaab kadib nololaa imaanayso, barwaaqo waxa leeleh. Nimankaan nolol ongolayn, naf ongolayn, ummad inta laayo maalin walba dad muslima inta laayaan ay qarxiyaan dhahayo, islaamnimo sheeganayo, markii naga tagaan kadib nolol iyo barwaaqo iyo batrool iyo waxbaa leelaya. Si aan isku hormootino aan ka wada shaqeyno Soomaaliya, intaasaa ka rabnaa.
Inaad reer ahaan aad ku dhiirataan Shabaab, Shabaab khatartooda ma yara. Sidee baad ugu dhiirateen?
Waxaan u dhiiranay nimanku waa horta dadka waa wacaan, jifa jifay qabiil ku wacaan. Waxaa la yidhi markii aan is wareysanay qabiil kastaaba nolosha aan iska aragnay, waxaan niri na waxa wadiin nooma cuntamaan, ama aan isdilno ama aan kala tagno.
Waay. Waay.
Kadib waxaan go'aansanay magaaladii dariiq kasto qof walba oo noolaa oo nool oo magaalada magac ku yeesho habeen walba inay dilaan.
Waay.
Kadib waxaan go'aansanay qoray inaan meel ahayn in afka hordiyeysa ma lahan. Xilligaas guddoomiyihii gobolka Hiiraan anaa ergeyga hadda madaxweynaha u qaybsan dadka deegaanka madax go'aan qaatay. Wuxuu yidhi ama waa dhimanaya ama nimankan waa iska saaraya wax ka gaxay.
Cali Jeyte Cismaan.
Haa.
Waay.
Isagoo guddoomiyahu halkan intuu ka baxo Etoobiya dhex maray oo Gurceel kasoo soo maray oo halkaas kasoo koorsay oo Matabaan soo galay. Aasoo Matabaan iyo Beledweyne intuu dhaxaysana layskuma mari karin. Markaas go'aanku markaasaa wada qaadanay. Waxay nimankaa isku dayeen ina baabuur dadkii ina caburyaanay baabuur inta ilmo jifa ka mid oo Cali madaxweyne waxaa leeyahay inta isku yiraan yaa aadan inta yiraan inay baabuur isla saaraanay ee ku qarxiyaan, taasoo keentay jifada Cali Jeyte ka gasha waaye caburya camal. Marka waxaan go'aansanay 100 qofood haddana markii naga taga inta afduubteen oraxsan geysay ee yiraan haddana leeshi weyse, waxaan iri karfantoodan ka daba dirnay, ama laaya ama ka taga.
Maxay sameeyeen marka, ma daayeen?
Oo kolley waa soo da waa dadkii markii dambe waa soo dayeen.
Waaya, markay arkeen in oo wax
jaxan jaxa ayna jirin oo waxba aan isku kaanqinayn oo aan kala safarnay, aan ninkaa qaadatiin ama dil ama diis adinkeedii taala, anagoo nagu soo noqon maysiin. Markii dadkii waa soo dayeen, dhowr gar ilaa 300 ilaa 400 gaara ee baabuurta hore ugu buuxseen markii horeeto. Waxaan leeyahay marka Shabaab iyo anugu weji isku noqonaa ma laha, ama dowlad ha nala jirto ama yay nala jirin, Shabaab waa isku dayne, nama xakumi doonaan. Anaga waxaan diyaar u nahay inaan isxakunno, cidda aan rabno anaga ayna xakunto, cidda aanan rabin inaan iska celin, laakiin inaan xoog wiil baa gaba ka yimid inuu Beledweyne uga xakumo waa midda aan diidin ama boqolaal u layn.
Horta reerkan idinka aad ka dhalateen oo Shabaab go'aansaday inay la dagaalamaan, ilaan Shabaab Soomaali cidaan ku jirin ma lahe. Dhinaciina dabcan Shabaab waa ku jirtaan, misla hadasheenoo aaba isku hanjabtaane, ma tiraahdeen waryaada anaga dee weji isdelima nihine, noo imaada, waxaan idinku aa ka jirtaan ka baxa? Arrimahaas bal ka war.
Waxaan ku leeyahay Faaraxow, horta war wanaagsan, laakiin kuwa Shabaab anaga noo jira, kuwa anaga Shabaab noo jira, waxa weeyaan islaan la qabaa gurigeeda inta ka tagto guri kale wax ka maamuli kartaa? Naag la qaba xaba ma qaamaan. Waxa la laynaa waa dadkoodii, waxa la dhibaatayna waa dadkoodii. Jixin jix hataa ay yidhaaheen go'aan u qaataan waa lawa. Waxaan u malaynaa Sool iyo Sanaag markay dagaalka galayeen, guddoomiye baarlamaanka imaaday, dadkiisa in la laayo Go'aanuu soo qaatay.
Cabdirasaaq Khaliif.
Anaga midkooda iyaga ka mid oo damiir inta yeeshay yiri war dadkayga yaa la laayna ka leexta waa waayin. Waxaan kuu sheegayaa ka Shabaab anaga noo jira waa midka noogu xun, noogu damiir xun, noogu daran, noogu dhibaataysa badan, ma garata, noogu dhibaato badan. Hataa hadduu wax kale iska dayo xabad noo qabo waaye, waxaan ka awoodi waynay carabkiisa iyo afkiisa iyo inaan uga nabad galno. Waxaan go'aansanay inaan idhaha hataa naaga weynaa ma arki karno, wixiina qaata, naga guura, idin dhibaataymayna, naga guura naaguda aan idhaha. Sababtoo waxa weeyaan waa kala tagnay, ma fahante? Muslim iyo gaal say iskula nool yihiin inaan isku daynaa go'aansanay. Waa ka.
Arrin waxaa jirtay in la xaliyey, in kale adiga noo sheegi doono, arrin xoogaa buuq markicisayoo wiil yaroo dhalinyaro ah oo nin sargaal oo Shabaab uu dhalay oo aad isku reer tihiin oo xaniyaha laga jaray. Arrinta ayada ahayd ma la xaliyey? Maxaa lagu sameeyey?
Waxay yihiin wax hadday dhacaan xal ma waayaan. Wuxuun waa ka daawoon. Wax walba hadday dhacaanne dad ama intaas ka badanaa la aday, waa un xala laga raadshay. Sababtoo tahay nuuc kasta ay wax dhacaan in laga xalta ma fiican. Soomaaliya igmiis isku imaato. Marka waa lala xajooday, dadkoodiina waa laga xaliyey. Welina waxa weeyaan waa wax walba imaadaba dagaal markii la gelayo dhibaato kasta waa la kulmaysaa, Laakiin in xal laga gaaraa muhiiman.
kasta oo lala kulmaya.
Wiilkaas wuu jiray, kolley waa la xaliyey, dalka dibadiisa aan loo qaaday, welina asoo caafimaad maqana ugu war dambaysa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, reerka adigaa ka dhalatay waxay aada uga soo horjeedeen maamulka Hirshabeelle. Ragga u ololeynaa lamber koowaad ka ahayd. Wareesiyo kala duwanoo oo qadka telefoonka ah oo in badanna dhex marayna waa jireen. Arrintii Hiiraan State intay ku dambeysay?
Waxaan ku leeyahay horta walaalo waa mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan waa meel hadda furun dagaal. Dadku Hiiraan State tira dhammaanta qulubta ka wadana, qalbigayna kama gaaris mayso. Waa garataa malaynaa. Adduunka qalbigoo dadku ka nool yahay, qalbigaa ka noolna. Dulmi badan waa tabanaynaa, ku tagrifbal badan awoodoodu waa tabanaynaa, laakiin wax walba Shabaab waa nooga xog badan. Dalka iyo deegaanka inaan qalalaasa gelin oo hadda waxa weeyaan soo dagaal ku jiro, dhiigbaxayo oo dadkayna dhimanayo oo dhaawacmayo, inaan qalaasa siyaasada abuurna anagaa go'aankaas diidnay. Waxaan qabna dib baan usoo jeedi doonaa, ama doorasho ama Allaha la qabta ama deegaan markii loo soo jeesto Allahana gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaan go'aansanay dadkayna inaan la dhimano, la dhaawacno, la rafaadno, wax walbaan qabna iyaga aan la marno. Laakiin hadda arrimo siyaasadeed inaan galno ama aan cidal diidno ma jiraan. Waxaan laakiin reer tolkaygu baaqayaa, Mahad Salaad waa sargaal nabad sugidda, taliyaha NISA, wuxuu idiga mudan yahay inaa maanta ala shaqaysiin. Kii hore xilka hay inuu idiga fiicnaada maana idiga xumaamayo. Waxaan idin leeyahay amar labaad iyo mar saddexaad idin xujaynayaa, Mahad waa ninkii baabuurta Beledweyne taal ninkii ku dhiiraday oo keeno ahay, welina diyaar u yahay intii in ka badan idigu bixiyo. Waa dareemi kartiin meeshuu taliyihii hore nabad sugidda Cabdullaahi Cali Sanbaloolshe uu geeyey nabad sugidda, meel kasii fiican hadda dhaawacu yaalin inaa geyna maane kama sii xumaanayso. Mahadna waa taliyihiini ree abow. Marka waxaa idiga rabaa dagaalaa ku jirtiine, cid kasta waxay tahay saaki waxaa la rabaa gacmo furan inaad dadka ugu soo dhaweysiin Soomaali fahanti si dagaalkeeda la qayb gasho.
Laakiin ma ahan ina gadaal la iska togtogto oo dad iga dhex gulumaysaan, waa laga fiican yahay.
Aad buu umahadsan yahay Shaafici Maxamed Yuusuf oo qodobo kala duwan aynu ka wareysanaynay arrinta la xiriirta ee gobolka Hiiraan, dagaalkii Shabaab, Hiiraan State iyo muuqaalkii baraha bulshada ee lagu arkay. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.